Xaaladda aad ku cakiran ee Andrew Tate iyo walaalkiisa ay ku wajahayaan dacwadahan culus iyo suurtagalnimada ah in loo gacangeliyo dowladda UK, halkaas oo la sheegay inay ku wajihi karaan xabsi aad iyo aad u dheer.
The rest of their lives in prison.
Waxaan isla eegaynaa sababta xitaa Donald Trump uusan usoo faragelin kiiska labadan walaalaha loo haysto.
To address what you said about Trump, I agree with you. I agree with you.
Caqabadaha ka imaan karo kiisaska dacwadeed ooga furan dalka Romania iyo waxa ay qareenadooda ay ka yidhaahdeen eedeymahan loo haysta labada nin walaalaha ah. Haddaba muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa sida ay dhab ahaantii wax u socdaan iyo sida Andrew Tate iyo Tristan Tate ee haddeer xaaladda adag u wajahayaan. Si xogtan muhiimka wax badan oga fahantid, in mar lay dhamaadka muuqaalka hanila muuqaal share gareysid, like-tana waa inuu muhiim.
I'm in Beverly Hills. Come get me. I'm not hard to find. I post my location on Twitter and I'm 6 foot fucking 3, walking around Beverly
Sida hordhaca muuqaalka baan idinkugu sheegay, waxaan isla eegaynaa muuqaalkan dhexdiisa xaaladda sharciyadeed ee Andrew Tate iyo walaalkiisa oo Tristan Tate ah loo haysto, kuwaas oo wajahayo codsi dowladda UK ugu dalbanayso in loo gacangeliyo, iyadoo la sheegay in haddii lagu helo dembiyadani lagu soo oogay labadan walaalaha ay ku wajihi karaan xabsi aada u dheer, inta cimrigooda ka dhimana xabsi daayin ay ku qaadan doonaan.
The rest of their lives in prison.
Haddaba labada nin walaalaha, gaar ahaan Andrew Tate, dhibaatada ayaga ayaa isku keenay. Inkastoo sanado ka hor waxay ka hadli jireen ahayd wax xaqiiqo ah, haddana inay iyagoo laba shakhsi keliya ah ay ataagaan dowladda nidaamka ay ku dhisan tahay, haddana ay ugu booteeyaan inaan waxba ka qaadi karin, waa dhibaatada ugu weyn labadan walaalaha godka mugdiga ku riday.
Face. That's the face of evil. Keir, when you lock me up in Belmarsh, which I know you're going to do, that's fine.
Gaar ahaan Andrew Tate, mar kasta oo wax laga wareysto arrimaha kiisaskan siyaasadeed ku saabsan isaga loo haysto, wuxuu mar walba ku hadaaqayoon in dowladda UK aan waxba ka qaadi karin kiisaska loo haysta in wax been ah, dowladda UK na ay tahay dal dowladiisa ku fashilmay, xukuumadoodana ay faashil tahay. Arrinkaa waxay soo jiitamtaba waa tan lagu xidhay Romania sanadihii lasoo dhaafayna, kiisaskooda dacwadood uu socday, ilaa ugu dambeyntii dowladda Romania ay siisay xaq ah inay labada nin xorriyad meesha doonaan ku mari karaan, kiiskoodana uu open noqon doono, uu furnaan doono. Dowladda UK na ay dhahda gacantana loo soo geliya, ay diideen. Halkaa marka la joogo, Andrew Tate walaalkiisa waa tan maalin maalinba magaalo horle ay ka degayaan, ilaa ugu dambeyntii maalmo ka hor ay kasoo degeen dalka Maraykanka, gaar ahaan Miami, ayagoo weliba iska damaashaadayana, si deg deg ahna xabsiga loogu taxaabay intii gawaari qufle lagu qaatay.
What?
Haddaba Donald Trump ayuu ninkan isku haleynaya Andrew Tate ah. Isagii walaalkiisana waxay islahaayeen qoyska Trump wax badan bay idin tari doonaan, laakiin Donald Trump maba soo faragelin kiiska loo haysto labadan walaalaha. Waxaana la xaqiijiyay in madaxweyne Donald Trump uusan si toosa u faragelin doonin dacwadda ama codsiga dowladda UK ay ku dooneyso labadan walaalaha in gacanta loo geliyo.
I know nothing about that. I don't know. You're saying he's on
Inkastoo qoyska Donald Trump ay hore xiriir u lahaayeen labadan walaalaha ah, haddana taasi kama dhigna mid guarantee ka dhigayso in labada nin aana halkaa loo gudbin doonin, maadaama cilaaqaad ay wada leeyihiin labadan dal, dalka Maraykanka iyo dalka Ingiriiskaba. Waxaa taasi ay fududayn kartaa in labadan walaalaha si deg dega loo gudbiyo, loo tarxiilo, Trumpna aan wax hadala ka oran.
Important that justice is done, and human trafficking is obviously
Haddaba markii saa loo xidhay ee xabsigii loo dhigay labadan walaalaha, isla markiiba maxkamadda ayaa laga soo xaadiriyey. Dhegeysiga ugu horreeyay maxkamadantoodana wuxuu noqday mid cajiib ah. Weliba Andrew Tate iyo Tristan Tate markooda ugu horreysay ay kasoo muuqdaan maxkamad ku taala dalka Maraykanka kadib markii la xidhay maalmo ka hor, garsooraha waxa uu sheegay in dhegeysiga garmaqalkooda ama in labadan kiiskooda la dhegeysto aysan ahayn in dacwad dembiyadeed lagu soo oogaye, balse uu yahay bilowga habka lagu go'aamin doono in loo gacan gelin karo dowladda Ingiriiska. Go'aanka kama dambaysta ahna waxaa keliya gaari doono mid ka mid a garsoorayaasha ugu waaweyn dalka Maraykanka. Toddobaadyo kadibna kiiskooda albaabada la isugu laabi doono sida la rajeynayo.
The principle is absolutely clear. Justice must be done.
Haddaan dib u yar laabanno, labada nin waxay nasiib ku yeeshaan ayaa ah kiiska dowladda Romania u yaallo ayaa ah waxa ugu badan ee adkeynayo kiisaskan loo haysto labada nin, mise in loo fududayn karo in dowladda Ingiriiska loo dhiibo. Dhibaatada ugu weyn ee haysta ayaa ah Andrew Tate walaalkiisa inay weli wajahayaan dacwadda ka socota Romania, dowladda Romaniana ay hore u sheegtay in aan loo diri karin dalka UK ilaa kiiska halkaa ka socdo uu dhammaado. Taas ayaana ka dhigaysa arrinka labada nin loo haysto mid sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba adag, maadaama ay ku lug leeyihiin kiiska labada nin loo haysta saddex dal, saddexda dalna ay kala yihiin dalka Romania, UK iyo Maraykanka. Markay noqoto Andrew Tate qaabka uga hadlayo kiisaskan loo haysto labadan walaalaha ah, Andrew Tate ayaa sheegay in qarankiisu u sheegay inuu sanado badan ku qaadan karo Maxkamado iyo xabsi labadan dal u dhexeeyo, ama dowladda UK Maraykanka ha ahaato ama Romania iyo UK ha ahaato.
Was one of the days where I went from 100% power down to maybe 99%.
Qareenadiisa markii ay noqotona, waa kana waxay diidan yihiin eedeymaha loo haysta labada nin. Weliba qareenada Andrew Tate iyo Tristan Tatena waxay sheegeen in labadan walaalaha ay yihiin dad aan wax dembi ah gelin, isla markaana ay kasoo horjeedaan in dowladda UK loo gacan geliyo. Waxayna sheegeen inay dhiseen koox sharciyadeed oo aad aad u xoogan si ay ula dagaalamaan codsigaas ama fulintaas labada nin lagu fulin doono. Waxaase dhibaato ku ah 59-ka dacwadeed ay dowladda UK u diyaarisay haddii halkaa laga dejiyo. Wararka ugu badan ee dalka UK kasoo baxaya ayaana ah in dowladda UK u diyaarisay ilaa 59 eedeymood oo ka dhan ah labadan walaalaha ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa marka hore hubin doonto in codsiga UK uu waafaqsan yahay sharciga ka hor inta aan la gaadhin go-aanka ugu dambeeya.
They've never done nothing wrong. They shouldn't be extradited for crimes they did not commit.
Markay noqotona qareenada Andrew Tate iyo Tristan Tate, kiiska labada nin loo haysto waxay ku tilmaameen inuu yahay mid siyaasadaysan. Weliba qareenka Andrew Tate waxa uu ku doodayaa in dacwadan ay tahay mid siyaasadaysan, wuxuuna sheegay waraysiga ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey laga qaaday, in Andrew Tate la xidhay maalmo ka hor kadib markii uu booqday Washington DC, misena uu la kulmay xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Balse labada nin mushkilada haysta ayaa ah afdheeridooda inay meel kasta ka ridayso. Haddii xitaa kiiskooda uu fududaan lahaa, haddii xitaa dacwadaha iyo eedeymaha loo haysto lasoo fududeyn lahaa ama la cafin lahaaba, ayaga ayaa ah laba nin oo afka ka falan, weerarna ku qaadaya xukuumad dhan oo boqolaal sano soo jirtay, misena ay ka dhahaan qaabkii wax u xalinayaan inay tahay midaan waxba ka jirin. Weliba ninkan Andrew Tate ah ayaa marar badan weerarka afka wuxuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka UK, isagoona xitaa ku eedeynayo inuu doonayo in lagu xidho sababo siyaasadeed. Wuxuuba taagan yahay cidda soo qaban qaabisay kiiskan aniga faraha la ii geliyay iyo eedeymahan beenta dusha laiga tuuray inuu yahay ra-iisul wasaaraha isla dalkaas ka taliyo, ninkan la yidhahdo Keir Starmer.
Mr. Keir Starmer, I heard you're in a little bit of trouble.
Wuxuuna ninkan Andrew Tate xitaa dhowr jeer waraysiyo lala yeesho uu ka dhex sheegay inuu hayo dukumentiyo cadeynayo in saraakiil ka tirsan dowladda UK ay ka dambeeyaan ololaha lagu bartilmaameedsanayo labadan walaalaha, waana kiis kaloo sii cakirinayo labadan in dhibaatada ay ku jiraan.
I'm here in America and I've just been handed a document which proves that Morgan McSweeney
Andrew Tatena waa kana mar kale isagoo sheegayo in kiiskan oo dhan uu yahay mid ayaga lagu dabayo. Waana kana ninkan Andrew Tate wuxuu ku andacoonayaa in dowladda UK ay isku dayayso inay aamusiiso, sababtoo ah waxa uu si joogta ah u dhaliilaa siyaasadooda, dhibaato ayayna taas iyaga ku tahay. Marka ninkan afkiisaaba dhibaato ugu filan. Markay noqoto eedeymaha loo haystana, faahfaahintooda weli lama shaacinin, oo qareenadooda ayaa waa kana Andrew Tate iyo Tristan Tate walaaladooda waxay sheegayaan in aan weli la sheegin cidda labada nin dacweysay ama faahfaahinta buuxa eedeymaha dalka UK ka imaanayana inaanan gacan lagu haynin, taasoona ay ku tilmaameen inay adkeynayso difaacooda. Waa mushkilado tiro badan oo daaqado badan ooga furan labadan walaalaha, iyagoo afka ka falan iyo dowladda UK oo iyadana kiisaskooda aan wax xadeena u haynin, haddana qaab siyaasadaysan doonaya in labada nin ay qarka uga tuuraan.
They're going to try to kill me. And if they are successful,
Dhibaatada kaloo labadan haysta ayaa ah inta lagu guda jiro sugitaanka go'aamada kasoo baxay maxkamadeyntooda, Andrew Tate iyo Tristan Tate waxaa lagu hayaa xabsi go'doon ah ama waxa iyaga afka qalaad ugu yeedhaan solitary confinement.
We'd like to know who's accused Andrew and Tristan of what.
Idil ahaan marka gabagabada muuqaalka waxay noqonaysaa kiiska Andrew Tate iyo Tristan Tate weli ma dhammaanin, waxaana jiro caqabado badan oo qaab sharciyeysan iyo qaab siyaasadaysanba u adkeynayo in labada nin ay xorriyaddooda dib u helaan. Go-aanka ugu muhiimsanna waxuu ku xirnaan doonaa haddii dowladda Maraykanka ay aqbasho in codsiga dalka UK loo fuliyo iyo sidoo kale waxa ay ku dambeyn doonto kiisaska dacwadeed ee uga furan dalka Romania. Ilaa iyo haddana Andrew Tate iyo Tristan Tate waxay sii wadaan inay diidan yihiin dhammaan eedeymahan loo soo jeedinayo iyo kiisaskan dacwadeed ee dusha looga tuuro, iyagoona ku adkeysanayo inay yihiin kuwa aan wax dembi ah gelin. Haddaba ilaalka haddaa la soo gaadhay, kiiskani muxuu ku dambeyn doonaa ay kula tahay? Wixii kasoo cusboonaadan waa la wadaagi doonaa. Tan muuqaal kula qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa. Salaamu calaykum.